Waa markii ugu horraysay maanta xukuumad talada dalka haysa ay ka hor yimaadaan 70 xildhibaan oo golaha guurtida ah iyo 70 xildhibaan oo golaha wakiilada ah. Wax kale odhan maayo, waxaan leeyahay salaamullah cala alxujaaj weeye, macnaheedu salaamullah cala alxujaaj weeye. Maxaa keenay baan isweydiinaynaa inay 140 xildhibaan ka hor yimaadaan? Maxaa keenay? Waxaa keenay dalkii Jamhuuriyadda Somaliland oo la kala gooyey oo laba gobol ay tageen ayaa keentay. Waxaa keentay ciidankii qaranka oo la baabiiyey baa keentay inay 140 xildhibaan ay ka hor yimaadaan xukuumadda. Maxaa keenay? Shacabkii reer Somaliland oo gaajo la baktiyaya, oo sicir bararku cirka isku shareeray, oo maad aragtay biyalaantu cirka isku shareertay, oo aqalka madaxtooyada ay nacasnimo iyo xumaan waxaan ayna ka soo burqanayn, oo tii ugu dambaysay shalay Cali Xaamud lagu samaynayey ay ka soo burqanayaan ayaa keentay in 140 xildhibaan ay dhinac uga istaagaan. Mucaaradku berigii hore golayaasha wuxuu ahaan jiray minority, 20 xildhibaan, 10 xildhibaan, 15 xildhibaan, waxaan dhaamin buu ahaan jiray. Maanta laakiin waa aqlabiyad. Waxaan u mahadnaqayaa mudanayaasha labada gole inay garteen inay dalkooga badbaadiyaan iyo dadkooga inay badbaadiyaan. Waxaan filayaa saxaafadduna inay halkaasoo kale ka taagan tahay xaaladda qaranka. Intaa markaan dhaafo, mudanayaasha kale hor banaynayaaye, xeerkani walaalayaal waxa weeyaan waa badbaadada dalkeena. Hal kelmad baan doonayaa soo noqnoqoto inaan saxo. Xeerka qodobka la leeyahay number 20, 20%-ka la sheegayo ma aha kulli curiyey 2024-ka maaha. 2000 iyo ayaa loo codeeyey, 2002-dii doorashadii golaha deegaanka 20 percentigaasaa lagu galay, 2012-kiina 20 percentigaasaa lagu galay. Maxaa cusub? Waxa soo kordhay muxuu yahay ee loo qaylinayo? Laakiin qodobkaa marka 20 percentka gobollada xisbina gaari waayo, maxaa lagu kala baxaa? Ka ku-xigaa lagu kala baxaayo, haldheerigaa la tirsadaa. Laakiin hal qodob baan rabaa inaan ka jawaabo. Waxaan arkayey mudanayaasha gobolka Awdal ka soo jeeda qaar ka mid ah iyo xukuumadda oo isku dhan oo ka hadlayoo leh waxaanu u hadlaynaa gobolka Awdal. Gobolka Awdal ay u hadlayaan waa kaw Muuse madaxweynaha qaranka yaa fadhiyaan uu saddexda wasiir iyo saddexda agaasime kaga soo ururiya Awdal. Waa ka uu waxaan xaqiijinayaa oon shacabka reer Awdal, reer Somaliland iyo guud ahaan qarankaba u xaqiijinayaa hadalkii shalay guddoomiye Cali Xaamud Jibriil sheegay ee ahaa in waddadii Jabuuti ilaa Somaliland isku xidhaysay waddadaa in la hor istaagay oo gacanta wasiirka ay dadku u yaqaanaan wasiirka ugu wanaagsan ee Sacad Cali Shire uu siyaasadeeyey, isagoo uga dan le inay keliyata gobolka Awdal inuu ku xumeeyo ugu talagalay. Waan xaqiijinayaa waddadaa. Wuxuu yidhi magaca Soomaaliya ayaa ku qoran. Shacabka Somaliland waxaa weydiinayaa imise mashruuc oo magaca Soomaaliya ku qoran ayaa dal ka socda? Iska daa kuwa magaca Soomaaliya ku qorane, waxaa ka socda dalka kuwa magacyo shakhsiyaad Soomaaliyeed oo dhintay, Allah u naxariistee, sida maayarkii magaalada Muqdisho Injineer Yariisow. Mashaariic 8 milyan oo dollara ayaa ka socda dalka. War mashruucaasi waa nolol iyo geeri ayuu shacabka Awdal u yahay. Ninka u tudhaya shacabka Awdal waxaan leeyahay waxaad sii daynaysaa ood fasaxaysaa waddadaasaad fasaxaysaa. Lagaagama baahna in shacabka Awdal koota loo xidho. Kootada haweenka Somaliland baa waayey. Haddaan reer Awdal nahayna uma baahnin kooto, xoog baan ku dhaxsanaynaa. Waxaan u baahnay xoog baan ku dhaxsanaynaa. Waxaan kaga baxayaa saaxiibadayda halkan ka hadlaya, Hilaac baan u hadlaynaa lahaa. Axmed Ismaaciil Samatar doorasho madaxtooyenu ka qayb gala doonayay. Doorashada madaxtooyada heshiis iyo sulxi ka yimid odayaal qaran oo dalka qayb ka midii ay samaysay oo madaxweynuhu noo soo gudbiyey ayaa lagu liqay inuu Axmed doorashada madaxtooyada maanta ka soo qayb galo. Sidaa darteed Axmed hadduu doorasho danaynayo madaxtooyo oo uu weli doonayo, dalku iman la. Axmed wuu maqan yahay, wuu arkay inay duruufuhu isxidheen. Laakiin saaxiibadeydii madaxtooyada ka hadlaya waxaan leeyahay, haddii aad Hilaac u hadlaysaan, iska casila xisbiga Kulmiyo, Hilaac ku biira, Hilaaca lagu biiraan leh. Cid gaara oo loogu daneeyey 20% kuma jiro. Xisbiga ururka afka lala dhacaye kaa la yidhaahdo, dee ninka shaqaysanaya haddaad leedahay maxaad u shaqaysanaysaa, haddaad tiraahdo habeen iyo maalinba odagaasi gobol kasta iyo degmo kasta iyo goor kasta iyo goob kastuu taagan yahay, dee wuu tabcaya, rag buu urursanaya, dad buu urursanaya. Ninka doonaya inuu iska celiyaa haddaad urursado oo dadkaa kasbado oo akhlaaq wanaagsan iyo damac wanaagsan iyo maad aragtay dee xodxodasho wanaagsan baa dadka lagu kasbadaa. Mudanayaashaan u banaynayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaad su'aala qabtaan Tooliya saan dambe iyo saanta kunta Maxamed waa idiin joogaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.